Xilli bulshada Soomaaliyeed uu dhibaato weyn ku hayo maandooriyaha, islamarkaana dadka isticmaala ay geystaan tacadiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhibka ay geystaan kufsiga, ayaa waxaa arrintaasi maanta dood wadaag ka sameeyey xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo u taagan sidii ay bulshada ugu wacyigelin lahayd wax kasta oo dhibaato ah. Doodan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda, maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii dooda ka hadlay ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin fara badan uu ku hayo maandooriyaha bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga hortago.
Falal dembiyeedka ugu badan ee ka dhaca gobolka Banaadir waxaa weeye waa kufsi iyo dil iyo dhac. Saddexdaasna waxay related leeyihiin daroogada markaad dib u eegto, sababtoo ah qof fiyow caafimaad qaba kuma kici karo dembiyada falalka dilka iyo kufsiga. Marka taas waxay caddaynaysaa inuu yahay qof daroogeysan, maskaxdiisa aysan caadi ahayn, dhamaystirnayn.
Dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada, haddii ay noqon lahayd kufsi, dilal iyo wixii la midka ahaaba. Xogtii u dambeysay maalmihii u dambeeyey lasoo gudbinaya waxay ahayd xogihii u dambeeyey hadda uu ka hadlayay taliyaha isugu jiray kufsiga, haddii ay noqon lahayd nin xaaskiisii dilay, waxa uu ku dilayna hadda aan la ogeyn. Marka waxaan baaritaan ku sameynaa waxyaabaha sababaya in qof waalid ah uu dilo caruurtiisa ama uu dilo xaaskiisa, ama dhacdooyinka kale ee magaalada ka dhacday ah in isbaarooyinkii oo kale, in moobeelada la iska qaato oo kale soo kordhay. Waxaa noo soo baxday marka in magaalada ay ku soo kordheen maandooriyo qeybo kala gedisan leh.
Saa daraaddeeda khamrada waxaa la yidhaha umu lkhabaa'ith. Nabiga wuxuu ku magacaabay alayh isalaatu wasalaam umu lkhabaa'ith. Qofka waxay xunxun oo dhan, kufsigu xun waaye oo umaa doonaa, dad qof muslim oo la dilo xun waaye, diinta islaamka in laga laabto xun waaye, in la sameeyo maaragtay gogol dhaaf oo aan kufsi ahayn waxun waaye. Waxaasoo dhan maxaa saldhig u ah? Ninku khamriga doo cabo, diinkii wuu ka tegey, salaaddii wuu ka tegey, diinku wuxuu xarimane oo dilka ahaa oo kufsiga ahaa oo nagu gelaya. Saa daraaddeeda khamrigu waxaa waaye waxyaabaha joojintooda weliba diintu si tartiib tartiibay u baabi'iso.
Inaan ka shaqeyno degmooyinka tagno, wacyigelin bilaawno, iskuullada tagno, baarna ardayda jeebkooda si ay u qajilaan oo maalin dambe usoo qaadan qashinka, jaamacadaha tagno, u tashkiilino. Waxaa laygu dhahay aniga maaragay iskuullada qaara cirbado lagu arkaa la daadiyey oo la isticmaalay, qof joq uu siinaa sida inuu sakorow qabaa la yiri, waxuu isduraayaan mataqaan, wax yaruu soo gatuu wataa oo daroogaa, wixii waxay yihiin xataa ma yaqaan, inay dhimirka wax u dhibaayaan, inay aaqirkiisa dili doonaan, inay dhiiggiisa xataa wax ku dari doonaan, in cudurro ku jiro oo inta dhalana loogu soo wada cabeeyay, annaga naftirkeena cudurna lagu faafinayo, dhalinyaradii ma ogo.
Dhinaca kale, ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo ah afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu soo bandhigay daraasad ay samaysay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed.
Sanadkii 1991-kii oo burburkii dalka dhacay, waxay caddeeyeen in dadkii dagaalamayey ee kooxihii kala duwanaa ay isticmaalayeen maandooriyaha qaadka, xashiishka ama marijuwaanaha, kiniiniyada noocyadooda kala duwan iyo xabuub iyo alcohol ama calaq ay isticmaalayeen. Warbixintaasi oo sii ambaqaadaysa arrintaasi waxay tilmaameen 71% ay isticmaali jireen qaadka dagaalamayaashii kala duwanaa, 10.7-na ay isticmaali jireen xashiishka cannabis-ka la yidhaahdo, iyadoo 8.5 ay isticmaali jireen kiniiniyada maskaxda dejiya, iyadoo 5.3-na ay isticmaali jireen miro xabuub ah, halka ay 4.5-na ay isticmaali jireen alcoholka iyo calaqa. Xarunta soo jeedinta oo tix raacaysa cilmi baaristaasi waxay samaysay xog ururin ku aadan arrintaas si wax badan looga ogaado. Waxaanan kulamo kala duwan la yeelanay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qaybaha bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaan si aan xogta aan ururinayna aan wax badan uga ogaano, Waxaan la xiriirnay hay'adda dambi baarista Soomaaliyeed oo booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan dhinaca ka hortagga daroogada iyo waxyaabahan kale oo dembiyada ama falalka dembiyada dhaco. Booliiska waxay noo sheegeen in sanadba sanadka ka dambeeyo ay sii kordhaysay xaddiga isticmaalka daroogada, iyadoo ay kula jiraan booliisku dagaal fara badan oo ku aadan sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Waxayna noo sheegeen in ay muddo 3 sano ah ay gaartay 15%.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo dooda soo xiray ayaa waxa uu horeyn u mahadceliyey dadka ka soo qaybgalay dood wadaagga ay qabatay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay bulshada inay ka hortagaan dhibaatooyinka laga dhaxla maandooriyaha.
Waxaa la isku raaxay maanta dadka badankiisu inaanay ahayn wax inaga keligeen aynu wadano, inaan ahayn ay tahay dhakhtarka ha noqoto, xisbiyada odayaashooda ha noqoto, gabdhaha ha noqoto, inay tahay waxaanu wax inagu socda oo lagu baabiinaya qarannimada Soomaaliyeed ama dhaqanka Soomaaliyeed oo soo jireenka ahaa, oo ad ogtihiin taariikhaha raggii soo maray inay ka sheekayn jiraan Soomaaliya meel la geli kara maha, waa dad ad adag, adiga hortaana ogaanaya waxa u socotid. Marka waxaad moodaa si yaro fudud burburkii in inagu soo dhuuntay, sidaa la sheegayo oo xuduudada iska furan iyo waxyaalaha walaalkeen hadda waa Salaad inala joogaa, shaqabsuu ka yahay, waa nin aada u qiimo badan wey. Laakiin ganacsatada waxaa la isweydiinaya waxayaan waxa laga ganacsadaa fara badan, laakiin marka darooga laga ganacsado waa arrin aada u foolxun wey.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed tan iyo markii la asaasay ayaa waxay wacyigelin u sameynaysay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona doodan ku saabsan maandooriyaha iyo kufsiga ay ku soo aadayso xilli qayladhaan ay muujinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ka cabanayay maandooriyaha iyo dadka isticmaala dhibaatooyinka ay geysanayaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.